JSP jiil wax soo saar leh in laga dhex helo degmada Afgooye, inaad bulshada wax u celisaan. Nadaafadda magaalada Afgooye aan soo dhex maray maanta xoogaa ma jeclaysanin xisbi. Dhammaan waxaan salaamayaa maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan maamulka degmada Afgooye, guddoomiyaha iyo waaxda amniga iyo ugu horeeyaan. Bacdusalaam, maanta waxaan iskugu nimid daahfurka Xisbiga Cadaaladda ee Wadajirka, JSP. Run ahaantii waxaan u baahannahay reer Afgooye kaalin muuqata inay ka qaataan xisbiga JSP, dadaal badan ay muujiyaan, bulshada la diiwaangeliyo, doorashooyinka loo diyaariyo. JSP jiil wax soo saar leh in laga dhex helo degmada Afgooye, inaad bulshada wax u celisaan. Nadaafadda magaalada Afgooye aan soo dhex maray maanta xoogaa ma jeclaysanin. Xisbiga JSP ee degmada Afgooye waxaan rabnaa inaad kow wax ugu horeed qabanaysaan aad noqoto nadaafadda, adinkoo calamada iyo jaakadaha wata inaad dadka wax u celisaan. Bal horta nadaafadda aad ka shaqaysaan, aad magaalada nadiifisaan, dhirta aad tallaashaan, la yidhaahdo: "War JSP masaanu ahaa? Ma bulshadu wax u celiyaa? Ma bulshadu wax taraa? Ma bulshadu la noolyaha?" Inaan kaga duwanaano xisbiyada kale, waxtar ummadda inaan u celin karno. Farxad ayay noo tahay kasoo qaybgalka maanta aan idinla nimid. Amnigana aad ka qaadataan kaalin muhiim ah. Sida aad ogtihiin, cadow ayaa bulshada dhexdeeda ku nool la yidhaahdo argagixisada Al-Shabaab. Inaad fiiro gaara u lahaataan, ilaalisaan amniga magaalada, wax ka ilaalisaan, dadka waxtar u lahaataan. Marka yaan la cabsanin. Cabsi baa idinka muuqato, waa hadalkiina maqli hayaa. Cabsida bannaanka ha layska dhigo. Xisbi aan ahaana iyo Arsenal aan ka cabsana isma keenayso. Bannaanka soo istaaga, Arsenal dhagaha ha lagu dhufto, ha laga shaqeeyo. Abaalgud baad leedihiin ninkii soo qabta qof Arsenal ama bannaanka soo istaajiyo. Run ahaantii, marka run ahaantii arrintaas arrin sahlan ma aha. JSP maxaad leedihiin? JSP aad baan idinkaga mahad celinaynaa taladiina iyo quruxda wanaagsan. Xisbiyada kaalinta xarumo badan baan furi doonaa, tan keliya ma ahaan doonto haddii Ilaahay qadaro, insha Allahu tacaala. Waa idinku soo noqon noqon doonaa. Safarkaayna maanta keliya ma ahaan doono. Madaxda qaranka idiin imaan doonto, idinkala soo qaybgeli doonto kulankan, fariimaynana aan gaarsiin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada Advantage Solicitors. Waa 20 sano jirsaday oo diyaar u ah inuu la kulmo baahiyaha dhan aada u baahantiin dhanka sharciga, hadday ahayd guryo iyo immigration iyo dhaawac ku gaaray iyo dhinac walba waa ku diyaar. Waxaa bidixdeeda fadhiya Andy oo ah practice manager. Andy, over to you.
Thank you, Abukar. My name is Andy Andre and I'm the practice manager of Advantage Solicitors. We have lawyers here ready to help you.
Dhankeyga kale waxaa fadhiya Fidam oo ah directorkeena. Fidam, haye.
I'm the director and solicitor, Fidan Osoy. This is Advantage Solicitors. So we have Somali-speaking female lawyers here as well. So if you wish to and prefer to speak to a female lawyer, you're more than welcome to call us. Thank you.
Kusoo dhawaada Advantage Solicitors.